Subax wanaagsan, ku soo dhowaada qodobada ugu waaweyn wararka hayso idaacadda Kulmiye. Taliska Booliiska gobolka Banaadir oo xala soo bandhigay hub iyo raggii wata oo la xaafadaha Muqdisho ay ka geysanayeen dhac. Ra-iisul wasaare Rooble, madaxda maamul goboleedyada iyo qaar ka mida midowda murashaxiinta oo xala kulan ka yeesha arrimaha doorashada Soomaaliya. Maxkamad ku taalla magaalada Nairobi oo waddanka Kenya oo dib u dhigtay go'aanka gaarista rag loo haysto inay afduuban jireen Soomaalida ku nool dalkaasi. Howlgal amniga waa howlgal ay ciidamada ammaanku ka sameeyeen xaafado ka mida degmada Bardaale ee gobolka Baay. Haamo la aaminsan yahay inay ku jiraan sun kiimika ah oo ku soo caariyey xeebaha degmada Cadalle ee gobolka Shabeellada Dhexe. Iyo jabhadda TPLF oo sheegtay inay weerar ku tahay dalka Eritrea.
Premier Wallet waa fududeeyaha ganacsiga. Lacag ayaa laguu soo diri karaa, adna waad diri kartaa si fudud. Hadda kala soo deg Play Store-ka.
Subax wanaagsan dhegeystayaal, waa subax taarikhdu waxay ku beegan 30-ka bisha Julaay, Juun, sanadka 2021. Waxaa noo warramaya Cabdullaahi Nuur Cali.
Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay, Xuseen Cabdulle Maxamed. Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhowaada dhegaystayaal qodobadii aad maqasheen oo faahfaahsan. Taliska Booliska gobolka Banaadir ayaa xalay soo bandhigay hub iyo raggii watay oo la sheegay inay dhac ka geysanayeen xaafado ka tirsan magaalada Muqdisho, sidoo warkaana ku faahfaahinayo Axmed Maxamed Ibraahim.
Kadib warbaahinta Kulmiya oo bahaysay shalay dhibaatooyinka shacabka ay ku qabaan rag habeen iyo maalin dhac ka geysta qaar ka mid ah degmooyinka gobolka Banaadir, islamarkaana uu sababay dhacaasi in xitaa la isku galo gudaha masaajidyada iyo suuqyada laga adeegto, ayaa arrintaasi kadib waxaa xalay howlgal ka sameeyey gudaha magaalada Muqdisho ciidanka booliiska Soomaaliya. Ciidanka ayaa sheegay in gacanta ay ku soo dhigeen 14 ruux oo ku hubaysneed qoriga AK-47-ka, islamarkaana qaybtooda ay ku libisnaayeen dareeska militariga Soomaaliya. Rag la soo qabtay oo lagu xiray xarunta dambibaarista ee CID da ayaa toddoba ka mid ah laga soo qabtay degmada Kaaraan ee gobolkan Banaadir, gaar ahaan xaafadda Jamhuuriya iyo xaafadaha kale ee ku teedsan. Kusiimaha afhayeenka ciidanka booliiska Soomaaliya, Gaashaanle Cabdifataax Aadan Xasan, oo la hadlay warbaahinta ayaa sidan sheegay.
Bulshada gobolka Banaadir iyo booliiska oo wada shaqaynaya ayaa iska kaashaday ciidanka booliiska Soomaaliyeed, gaar ahaan qaybta guud oo ah ciidanka u xilsaaran sugidda ammaanka iyo ilaalinta hantida shacabka Soomaaliyeed, ayaa caawa ka sameeyey howlgal ballaaran oo lahaa bartilmaameedyo gaar ah. Howlgalkaas oo uu saameeyey degmooyin kala duwan ee ka tirsan gobolka Banaadir, gaar ahaan degmooyinka kale ah Kaaraan, Yaaqshiid, Hiliwaa, Holwadaag, Wadajir, Dharkeynle iyo Hodan. Intii ay ku guda jireen ciidanka booliiska Soomaaliyeed howlgalladooda kala duwanaa ay ku baacsanayeen kooxaha qowlaysatada ah ee bulshada Soomaaliyeed baryahan dambe banaystay hantidooda iyo maalkooda, ciidanka booliiska Soomaliyeed waxay gacanta ku soo dhigeen 14 qof oo gashan dareeska ciidamada qalabka sida, kala duwanaanshaha dareeska ciidanka qalabka sida, sida booliiska, milatariga iyo cid kasta oo leh darees gaar ah. Tuugadaas oo banaystay inay qaataan hantida shacabka Soomaaliyeed waxaa caawa gacanta lagu soo dhigay 14 ka mid a tuugadaas, ayagoo watay hubka fudud sida AK-47-ka, bistooladaha iyo waxyaabaha loo yaqaano small armiga sida mindooyinka iyo wixii la mid ah. Bulshada gobolka Banaadir oo soo riboodgareeyey ciidanka booliiska Soomaaliyeed baryahanna ku wada jiray howlgal oo ay iska kaashanayaan ciidanka booliiska gobolka Banaadir saldhigyadooda kala duwan iyo bulshada gobolka Banaadir, ayaa waxaa u sahlanaatay caawa in tuugadii ayadoon dhiig daadan gacanta lagu soo dhigo lana keeno xarunta baarista dembiyada. Haddaba bulshada gobolka Banaadir oo aan ugu mahad celinayno riboodaadkii iyo sida ay noola wadaageen xaaladaha kala duwan ee soo wajahaa, waxaan haddana ka codsanaynaa inay nagu soo wargeliyaan kuwa kale ee aan ku raad joogno ee banaystay hantidooda iyo naftoodaba. Bulshada gobolka Banaadir, gaar ahaan degmooyinka 17-ka degmo ee gobolka Banaadir saldhigyadooda, waxaan ku wargelinaynaa in xilliyada habeenkii ah qowlaysatadan wadata mootooyinka yaryar ee banaystay hantidooda ay la wadaagaan goobaha ciidamada booliiska sida rugaha ee ka agdhow ama saldhigyada, si looga gacan siiyo gacan ku-dhigidda iyo badbaadada hantidooda iyo naftoodaba.
Inta badan degmooyinka gobolka Banaadir ayaa waxaa dhaqan ka noqday dhaca loo geysto dadka shacabka. Arrintaasi dhowr jeer ee hore ayaa cabasho badan laga muujiyey.
Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble, madaxda maamul goboleedada iyo qaar ka mida Golaha Midowga Musharaxiinta ayaa kulan ka yeeshay arrimaha doorashada dalka, siduu warkaani ku faahfaahinayo Sakariya Maxamed Salaad.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble, madaxda dowlad goboleedyada dalka iyo qaar ka mid a Golaha Midowga Musharaxiinta ayaa xalay kulan gaara ku yeeshay magaalada Muqdisho. Kulankan oo ka dhacay guriga uu madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ka degan yahay magaalada Muqdisho ayaa ku soo aadaya iyadoo shalay galab lasoo gebagabeeyey, islamarkaana jadwal doorasho laga soo saaray shirkii u dhexeeyey ra-iisul wasaaraha xukuumadda iyo madaxda dowlad goboleedyada ee dalka ka jira. Kulankan ay xalay isugu yimaadeen ra-iisul wasaare Rooble, madaxda dowlad goboleedyada iyo xubno ka socday Golaha Midowga Musharaxiinta ayaa waxaa gogashiisa dhigay oo madaxda cashi sharaf u sameeyey madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Warar hoose ayaa sheegaya in madaxda xalay shirtay ay wax iska weydiiyeen xaaladda guud ee dalka iyo midda doorasho, maadaama 10-ka bisha Oktoobar lagu ballamay in ay dhacdo doorashada madaxtinimo ee Soomaaliya, islamarkaana wixii ka horreeya ay dhacayaan howlaha kale ee doorasho. Golaha Midowga Musharaxiinta oo muddooyinkii dambe u muuqday mid ku kala jabay siyaasadda dalka ayaa xubnaha ka socday ee xalay kulankaasi ka qayb galay waxaa ka mid ahaa madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, ra-iisul wasaarihii hore ee xukuumadda Soomaaliya Xasan Cali Kheyre, Cabdulqaadir Cosoble, Mustafa Dhuxulow iyo Cabdinaasir Cabdulle. Xubnaha ugu cadcad ee ka maqnaa kulankaasi waxaa ka mid a madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, kuwaas oo aan la caddayn sababta ka baajisay kulankii ay xalay isugu yimaadeen xubnaha ka socday mucaaradka, dowlad goboleedyada iyo xukuumadda Soomaaliya. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa hore u muujiyey saluugiisa ku aadan shaandhayntii u dambaysay ee lagu sameeyey guddiyada doorashooyinka, balse ilaa hadda ma jiro siyaasi ka hor yimid ama saluugay heshiiskii ay shalay gaareen madaxda dowlad goboleedyada iyo ra-iisul wasaare Roble, kaasi oo lagu caddeeyey shaxda doorashada.
Haame la aaminsan yahay inay ku jiraan sun kiimika ah ayaa ku soo caariyey xeebta degmada Cadalle ee gobolka Shabeellada Dhexe, siduu warkaani ku faahfaahinayo Hanad Maxamed Nuur Karaama.
Dadka ku nool xeebaha degmada Cadale ee gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa walaac xoog leh ka muujiyey haaman dhowr ah oo ku soo ceeriyey xeebaha degmadaas, kuwaasoo ilaa hadda aan la ogeen waxaa ku jira, maadaama ay ka xidhan yihiin hore iyo gadaal. Goobjoogyaal ayaa warbaahinta u sheegay inay aaminsan yihiin in haamankaasi ay ku jiraan sun kiimika ah oo halis ku ah deegaanka, isla markaana ay dalalkoodii ka soo sifeeyeen dowladaha horumaray ee warshadaha leh. Maamulka Hirshabeelle iyo dowladda federaalka Soomaaliya ayaan ilaa iyo hadda waxba ka qaban arrintaasi, waxayna halkaasi yaalaan muddo ku dhow toddobaad. Badanaa xeebaha Soomaaliya ayaa waxaa ku soo caariya haaman iyo waxyaabo kale oo la sheego inay halis ku yihiin deegaanka, iyadoo la sheegay inay ku soo shubaan maraakiibta shisheeye ee ku sugan xeebaha Soomaaliya iyo sidoo kale kuwa safraa. Sidan oo kale ayaa dhowr jeer xeebaha Soomaaliya waxaa igu soo caariyey haamo xiran oo la sheegay inay ku jiraan sun iyo haraadiga kiimikooyinka warshadaha laga farsameeyo, kuwaasi oo badanaa dhaliya in biyuhu iisumoobaan oo aysan markaasi badda biyaha u soo saaraan kalluun fara badan.
Howlgal amni ayaa ciidamada xoogga dalka ay ka fuliyeen deegaano hoos yimaada degmada Berdaale ee gobolka Baay, siduu warkaani noogu soo diray Maxamed Cabdiraxmaan Cabdulle.
Howlgal uu horkacayo guddoomiyaha degmada Berdaale ee gobolka Baay ayaa waxa uu ka dhacay deegaano iyo tuulooyin hoos yimaada Baydhabo, Bardaale, Awdiile iyo sidoo kale deegaanka Goofguduud Buure oo ka tirsan gobolka Baay. Howlgalkan oo ay iska kaashanayeen ciidamada Daraawiishta Koonfur Galbeed iyo kuwa qaybta 60aad ee xoogga dalka Soomaaliya ayaa ujeedadiisu ahaa sidii loo xaqiijin lahaa amniga iyo isku furitaanka wadooyinka isku xira deegaanada ay ka fuliyeen howlgalka ciidamada militariga. Gudoomiye Maxamed Isaaq Caraase, gudoomiyaha degmada Berdaale gobolka Baay oo howlgalkani qayb ka ahaa, ayaa warbaahinta ugu waramay ujeedada ka dambeysay in howlgallada laga sameeyo deegaano iyo degmooyin ka tirsan gobolka Baay, kuwaas oo mararka qaar ka dhacaya dagaalo u dhexeeya ururka Al-Shabaab iyo ciidamada dowladda iyo kuwa maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Howlgal iyo safar jara kusuganay deegaanada Gofguduud, Awdiinle, inteenahaasi Bardaala, iyadoo dhawaanagu niman nafla caari eh oo shacabka dhibaateeyeen deegaanadaas ka sheegay. Marka insha Allahu tacaala guud ahaan shacabka Koonfur Galbeed baaqanayo shaqeeya ciidamada shal duwan ee amniga, shacabka khaasatan degmada Bardaala walinka baaqanayo shacabka la shaqeeya nimanka cadowka eh oo diinlaawayaalka dalkii diinta duulan lagu horeeyay shabaab hoba tabarlata, shabaab hoba tabarlata wala arage waa tahay haddii deegaanada dhulka maranayna Afa dadka haysadaan wali sheegayaan diigmaa. Marka dhammaan wali inka baaqanay shacabka Koonfur Galbeed in kahaan weridiyo gaadaan la dagaalamaan nimantu cadowka oo naflacaariga oo haan herti burcadnimo, jidgooyo iyo tuugnimo haan herti. Marka wali daliilinka ah deegaanada afarka gooyan dhammaan degmooyinka oo hata gobolka Baayna walinka baaqanaya iyo si toos ah degmo degmada kiinkoyta, degmadan gobolka koyta. Marka idi korkaa ka jarta waa in degmo kasta ciidamadii walaaja kaabaysa degmayaalka dhatandaska kooy jidka unu furana nimantan lamlama iyo sidisidi iyo hangarti walaabiyona burcadnimo iyo tuugnimo iyo jidgooyow walkala hangarmila shacabka in laku dulqaada oo diimadan nimanka diimada magaadiida diinka dumiyahan. Marka guud ahaan noo howlgalkaas guda jarna shacabka walinka baaqana iyo ciidamada shaqeeyaan shacabka khaasatan in korshidii ku weydiiyo gudiska ado nimantu laflacaariga oo isbadiyaayan walaan hirna isku dagaalamaan ka baaqana wadanka dowladda ku jarta.
Muddooyinkii ugu dambeeyey waxaa qaybo ka mid ah gobolka Baay ka dhacayay weeraro ururka Al-Shabaab ay ku soo qaadayeen fariisimaha ciidamada dowladda ee kuwa Koonfur Galbeed ay ku leeyihiin degmooyin ka tirsan gobolka Baay, iyadoona dagaaladaasi ka dhashanayay khasaaro isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Maxamed Cabdiraxmaan Cabdulle, Radio Kulmiye, magaalada Baydhabo.
Maxkamad ku taalla magaalada Nairobi ee dalka Kenya ayaa dib u dhigtay go'aanka gaarista rag loo haystay inay afduub u geysan jireen Soomaalida ku nool dalka Kenya. Siduu warkan magaalada Nairobi nooga soo diray Maslax Abuukar Xaaji.
Maxkamad ku taalla magaalada Nairobi ayaa waxaa dib ay u dhigtay go'aanka la xiriira inay ku dhaqaaqdo codsi uga yimid qareennada u doodaya Jackson iyo Xafsa oo ah in damaanad lagu sii daayo inta dacwadda ay socoto oo ay bannaanka joogaan, iyo sidoo kale waaxda dembi oogista dalka Kenya oo iyaduna maxkamadda ka codsatay in eedaysanayaasha lagu sii hayo xabsiga ilaa ay caddaymo dheeraada ka keenayaan muddo 12 maalmood gudahooda. Qorshuhu waxa uu ahaa tan iyo shalay inay ku dhawaaqdo maxkamadda go'aanka ay qaadanayso labada dhinac, waxaana maxkamaddu ay soo saartay amar ah in muddo 2 maalmood ah ay dib u dhigtay go'aankeeda, islamarkaana ay shaacin doonto dhinaca ay raaci doonto soo jeedintiisa. Jackson iyo Xafsa oo ah lamaane ayaa waxa ay yihiin laba shakhsi oo si weyn u soo abaabulay afduubkii 15-kii bishan gabagabadeedu aynu joogno loo geystay Xafse Maxamed Luqmaan oo ka mid ahayd ganacsatada xaafadda Islii, iyadoo Xafsa ay saaxiib la ahayd Xafsa Cabdi oo ciidamada ammaanka iyada iyo Jackson ay ka soo qabteen ismaamulka Nyandarua oo dhaca bartamaha dalka Kenya, gaar ahaan goob hotel ah oo ay ku sugnaayeen. Ehelada Xafsa Luqmaan ayaa ka dalbaday dowladda Kenya in gabadhooda cadaalad ay u helaan, islamarkaana guud ahaanba Soomaalida ayaa isha ku haya sida kiiskan uu ku bilaabanayo iyo halka uu ku dhammaan doono, iyadoona cabsidii Soomaalida ay wajahayeen toddobaadyadii ugu dambeeyey ee la xiriira xagga beegsiga afduubka xoogaa waxay iska beddeleen. Maslax Abuukar Xaaji, KNN, Nairobi.
Weli waxaad la socotaan warka subax ee shabakadda warbaahinta Kulmiye. Waxay noo socda wararkii dibadda, balse iminka jabhadda ka dagaalantay waqooyiga Itoobiya ee TPLF ayaa weli sii wada dhulballaarsi kadib markii ay dib ula wareegeen caasimadda gobolka ee Maqalla oo ay kala wareegeen ciidamada dowladda. Mucaaradka ayaa hadda galay magaalada Shiri oo qiyaasii 140 kilomitir ama 90 mayl u jirta waqooyi galbeed, sida ay sheegeen saraakiisha Qaramada Midoobay. Ciidamada Eritrea ee taageersanaa ciidanka Itoobiya ayaa goor sii horreysay isaga baxay magaalada. Dowladda Itoobiya ayaa gobolka Tigree uga dhawaaqday xabajoojin 8 bilood kadib markii uu ra-isul wasaare Abiy Axmed uu halkaasi ciidamo u diray si uu hoggaanka gobolkaasi meesha uga saaro. Booliska dalka Kanada ayaa sheegay inay soo gaartay geerida ilaa 30 qof oo ugu yaraan kuwaas oo u geeriyooday kuleel ka jira waddankaasi Kanada, gaar ahaan magaalada Burnaby. Boolisku waxa ay sheegeen in dadkan dhintay ay yihiin kuwa da' ah oo u dulqaadan waayey heerkulka uu gaarsiisan yahay waddankaas. Guud ahaan warkii subax oo aad kala socoteen idaacadda Kulmiye waa naga intaa. Waa bahdii wararka isku duuban oo idin leh nabaday.